Wakiilada ansixiyey oo kii guurtida ansixiyey oo maxkamadiibaa halkee soo gudbisay oo ninkaa madaxweynaha u taqaaneen baa ayaa saxeexay. Adeerow, doorashada gala haddaa doorasho u socoteen. Qodobka ayaan iyagana kaga tegayaa. Haddaa wax kale u socoteenna ummadda arki doonta oo aabuuqiina iska sii wadanaysaan. De waa haddii xaafaddu dabada idinka wado, xaafadduna inay dabada ka wado ku dhex jirto cid kastaa way ogtahay, way noo muuqdaan, way ka dhex hadlaysaa, raashin bay siinaysaa. Haddana isa soo tuba, ma ogolin dhaha, diidnay dhaha, si adeerkaya Daacuun halkaa uga helo meeraysi kale iyo reer hebel maslaxa. Waa wax labadii gole aqlabiyadda waddankao dhan matalayay ansixiyeen oo maxkamaddii guud soo gudbisay ayaan ka murmaya. Fishi yah yah yah, waanu idiin jeednaa. Taana halkaasaan kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootaan baanu imanaya. Intaanan qodobka Ceere Gaabo gelin iyo dagaalka adeer Daacuun ka rabo iyo Nuux Baasto iyo xaafaddu ay ka rabto, aanan dee idiin qodobaynin, waayo geedigeennin qodobaynta ayaynu ku soconnaa xaafadda iyo dhaqanadeeda ama uraagiisamka iyo dhaqanadooda. Faysal Cabdi Bootaan waxaa mishimay oo wanjalay oo Ilaah og yahay oo si cad u mishimay Nuux Baasto iyo adeer Muuse Daacuun, si cad oo la hubo maalintii u horraysay. Kow, taa halkaa yidhi. Markii dambe ee halkan la soo galay, dhammaan kasta qof kastoo maamulka Muuse Daacuun u hadlaya wuxuu dhahay cardila. Waxaa la soo kiciyey dumar tiifiyada la soo tubay oo la leeyahay cardila, cardila. Hadda reerkay leeyihiin car Faysal dila waa reerka saraakiishii hore laayay ismuteena dagaalka iskaga hor yimaadeen. Waa reerkaynu isku dhammaanay ee ciidamadii Somaliland ay isku dhammaadeen oo gacanta ku qabtay oo uu maxbuusu yahay ayay lahaayeen. Intay dumar iyo ciyaal tiifiyada soo tubeen, dumar iyo odayaal jaamaynaya oo qarash lagu bixiye Hargeysa, ayay waxay lahayn cardila, cardila, garowiya gawra, Berbera, reer Berberow o. Waxaana wax isku wada kiisoo meel u jeeda bay ahaayeen. Cardila baynu maqlayn. Hadda waxaa gacanta ku haya dadkay isdilayeen ayaa maxbuus ahaan u qabtay ee saraakiishii hore iyo shacabkoodiiba isku dhammaadeen ayaa maxbuus ahaan u haya. Haddana waxay ku leeyihiin cardila. Ilaaka xoogga weyne barakacayaasha ii soo sheega magiciisii. War ninka Habar Jeclo ee madow ee qaansiirka ah ina Xinif waa kii lahay ha dilaan hadday doonaan, dee ha dilaan hadday doonaan. Oo adeer waabay isdilayseen, maxbuus buu ahaa, way qabteen. Adeerow, sababtaa u leediin ha dilaan dhammaantood ay u lahaayeen weydinkii daawanayay. Taa halkaa kaga tag. Iminka 6 bilood ama 5 bilood baa ka soo wareegay. Weli miyaa aragteen meel dowladda maamulku leeyahay ay maxaabiistii kaga howlgelayaan oo ay wanaagba ku sheegayaan? Qodobkaana halkaa ii dhig. Ma arkayseen qodob uu maalin dhaweydu biyo dhaansanayey? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa ummaddan ii caddaysay oo weliba Isaaq oo aan Daarood iyo Dhulbahante toonna ahayn in sawirka cidda wareejinaysay eryo dhulba ka tuuraysay isla xaafadda oday Muuse ahayd, iyagoo ka kalluumaysanaya dareenka beesha Habar Jeclo oo baleega ninkiini Dhulbahanta miyaanay muslin ahayn, miyaanay nimanku gabahayn, oo niyo maxay ka wareejinayaan, oo niyo baleeg, oo niyo nimankan waa cadow weeye, waa in la weeraraa, oo sidan uga dareenkooda ka faa'iidaysanaya. Waayahay, markiiba arrintii waxay tiifiyada tubnaadaanba oo qanaayad la wadaba Habar Jeclaa laysi ku dagaalgala. Alla geesigeenna, alla geesigeenna, barofayladaa la soo dhigtay, alla geesigeenna, reer Berberow, raashin baa lala soo orday, saddex gaadhoo beriisa, saddex Caynaba la geeyey, saddex qoor luguda. Waa yaabnay, war xaggee laga soo dhaqaajiyey? Waxaan markiiba kakaca, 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 hurdadaynu ku kala maqannahay. Reer Berberow, qorigayga anigu waa soo dhowaystay, doorkii horena waa joogay. Odayga sidaa u hadlayay wuxuu ahaa Ciise Muuse. Muuse Cabdalloo 6 casho gudahood Berbera kaga qaaday baanu dirqi kaga ridnay. Haddana wuxuu ka leeyahay berigii hore waan joogay, tii hore waan joogay, tii dambena waa anigan taagan. Weli miyuu soo socdaa? Aaway qoriguu soo sitay? Aaway reer Berberowdi? Aaway Hindigii? 100 jeer baan idinku dhaartay waranaan idii soo socon, waayo jaamici baan ku ahay waxaan, waayo brofesor baan ku ahay. Wax kale halkan idinkuma joogo. Weliba reerkaan la hadlayo, Ama jaasa ama ha jaasina, ama faqash nagu sheega ama ha nagu sheegina, waxaanu idiin sheegnay step step bay hortiina u imanaya. In badan oo aan hambalyaynayo Habar Jeclaah oo dhallinyaro u badan oo gudiyo dibadba joogta oo hanuuntay baa jirto, idaacaddii maanta u mahad celinaysa oo le waxaad naga badbaadisay halaag aanu annaga iyo dariska iyagu isku dhammaan lahayn, oo dhagarna loo maleegay baad naga badbaadisay, oo aad qayb libaax ka qaadatay. Allaha idin karaameeyaan le idaacadda iga sheergareeya. Soo dhawow Sharmaarka Qaamus. War waa idin salaamaya Mubaariga kadiyi. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa yahay, Habar Jeclaa laysii ku dagaalgala. Berberay ka danaaniyeen, Hargeysay ka danaaniyeen, boqolaal oday bay soo tubeen. Dumarkaa garoowiya gawrac midiyaa lala soo yaacay. Habar Jecle halka iga xigto, wallaahi waa darbiisaa, wallaahi waan aaminay. Goormaan darbiga isu bedeli? Goormaan sidan u sheekeeyey? Iyagu ma soo socdaan, ciidan ma soo wadaan, tignika ma soo wadaan, ma soo guurayaan. Dagaal halkay daris Daaroo dariska kale yihiin kama dagaal gelayaan, shaqadooda maaha. Saddex gaadhoo bariisa, saddex qoorluguda, saddex caynabaa, arsaaq intaasaa ku ah. Iga sheergareeya toddobadiina 150kiinaas. Intaasay Habar Jeclo u hayeen iyo durbaanka Berbera ilaa Hargeysa lala taagan yahay. Ha laysgarab taago Habar Jeclo, ha laysgarab taago. Miyaad aragtay cid soo dhaqaaqday? Cid soo dhaqaaq maxaan idiin sheegay? Cid soo dhaqaaqday miyaad aragtay? Ilaa iyo maanta iyo maalintaan aan idiin sheegaya dagaalkii aan idiin sheegaya, wax waliba noocaan idiin sheegay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma u socdaan. Anna faqash baa igu sheegayseen, caada qaate, lacag baad ku soo qaadatay, Somaliland baad ka xun tahay. Qaar baa igu lahaa, war waxani Somaliland maaha, war meesha koox baa timi, war cudur baa yimi, war waxbaa yimi, war layaab baa jooga, war waa Habar Jeclay, waa dhagar, war ka fogaada, war ka durka, war xitaa haddii dagaal idiin qorshaysay ay dib u dhigta, war heshiis baa gaadhaysaan idinkiiyo dariskiinu ee dib u dhigta. Waxa halkiiba weli Ilaahay mahadii, weli dagaal idinkama dhex qarxin oo kay doonayeen idinkama dhex qarxin. Beliisiga sheergaree, idaacaddana soo falow garee. Ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga aan la dagaalamayno raalli ku ahow, naga sheergaree. Waa yahay, islaamii qaylinayay bartii ma soo dhaafin. Odaygii xoogga weynaaye reer Berbere basi ma soo dhaafin. Isagoo caana riyaa liin ku cabayaa marba laysoo sawiraa. Waa kiisa soo tubay yidhi karaatoon baan jiida geeyey. Waa benti, wallaahi baan bitaaye ka jirin. Odayaashii lahaa meel baynu wada hurudnay Hargeysa, miyaa dib u aragteen? Saddexdaa gaadhay Caynabiyo Qoorlugud la gooyey waxba kama dambaynin, waayo bari iyaga waxba kama yaalin. Dhulbahantiyo Habar Jeclana igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ma kala jecla, mana kala yaqaanin, shaqadoodana maaha. Guri baa lagu soo qaybiyaa qandaraaska, dawada, dhiigga, rasaasta. Waxan bay la soo degeen dhammaantood. Dhiigga waxay ku kaydsadeen lagu shubi doono, waxay ku kaydsadeen dhakhaatiirta, iyagoo weliba lacag ku qaadaya dhiigga badankiisa oo iibinaya oo dib u iibinaya. Nin wuxuu qaatay markabka rasaasta ee hubka ah, mid rasaastuu qaatay, midna hubka caadiga ah oo kala labaa qaatay. Hubka iyo qoryaha iyo rasaasta laba qandaraas bay kala ahaayeen. Toddoba ninoo isku xaafada baa qaybsaday qandaraaskan, dawooyinka, hubka, rasaasta, waxyaabahan. Hub baa la isku yidhaha rasaasta iyo qoryaha, laakiin qoryaha iyo rasaasta laba nin baa kala qaatay oo iyagaa isku cidhiidhiyey. Waa waxyaabaha dagaalka loo waday, waayo iyagu way ka tijaarayaan dhiiggaaga, muddo kordhin bay ku helayaan dhiiggaaga, way ku sii fadhiyayaan dhiiggaaga. Waxaan iyaga waxba kama gelin, bari waxba kama yaalin. Idinkiyo Dhulbahanta idinma kala jeclaa, idinma kala yaqaanin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baana idinkala aqoon, wax ka galayna aanay jirin. Qodobkii aanu soo noqdo hadda iyo haatan, maxay Faysal sawirkiisa u sitaan? Kooxda Ladhan ka mudaharaadaysa heegiisamka abaabulay, iyagaa abaabulay, luuqaanu kala socon. Ee dee in sawirada Faysal la soo qaadanaya anaan ogeyn, horaanu idinku sheegi lahay. Sawirka waxay ku soo dul qoreen laguma ooyi doono ee waa lagu aari. Eeg qoraalka iyo isu eeg iyo ninkay sheegayaan. Waa nin nool, shalay biyo dhaansanayey, way salaadu weysaysanayey, qolkiisii ku noqonayey, salaadu weysaysanayey, biyuhu dhaansanayey, ceeb ka dhigayeen oo baraha bulshada soo wareejinayay, iyagoo kaga kalluumaysanaya dareenka Habar Jeclo oo raba weli inay ku dagaal galaan. Weli kamay quusan in Habar Jecliyo Dhulbahante laysku dhammeeyo. Wale bille oo tolle baynaan ka quusanayn, kama quusanayaan. Weli intay arkayaan qof Habar Jecla ah oo usii niikinaya ama Somaliland baa lagu soo duulayo, Daarood baa cadowa iyo waxaan ka warramaya intay helayeen, wallaahi bay bilaahi tallaahi baanay maalin ka tanaasulaynin. Laakiin Faysal profilada lagula yaacay, dhammaantood profilkay soo dhigteen. Alla geesigeennii 28-kii iyaga saraakiisha ugu sarreeyey way aaseen.
Ee saraakiisha milatariga ugu sarreeyey ee isku xaafadda ahaa markii nabadweynta la ahaa, hal nin profile-ka uma yaallo. Faysal iyo Fanax iyo Cali Barra profile-ka lagula yaaca. Maaha jacayl, maaha inuu ku rabo, maaha inuu kugu dakramay, maaha love, maaha inuu ku jecel yahay. Dareenkaaga ayaa laga faa'iidaysanaya, waa lagugu dagaalgelaya. Muddo kordhintii Muuse Daacuun baa ku soo gashay, Eger Xajis lagugula sii dagaalamaa ku soo gashay, in xukunka lagu sii fadhiyaa ku soo gashay, in Dhulbahantiyo Habar Jeclo 10 sano dagaal socda laga dhex qarxiyaa ku soo gashay, in degaankooda lagu dagaal galaa ku soo galay. Sawirka maanta la sito dadka sida waa dad ay iyagu ku shaqaystaan oo ay Habar Jeclo ka dhex samaysteen. Habar Jeclo 20% bay ku dhex leeyihiin ama 15 jin dagaagaya oo uraagiisa, adigu uraagiisamka wax la cuna, laakiin dullaysan, madow oo mugdiya. Raashin bay siiyaan, qalbigay ka abayuuseen. Annagaa idin quudinna bay yidhaahdeen. Maxaa doonaya, Xasano?
Baaquli, baaquli, baaquli.
Baaquli waxay jabcad.
Jabcadda laba labay ahayn, saddexdooda xagaa jira, saddexdooda kulli xagaa jira.
Iga share gareeya, walaalayaal, 800 isdhaafiya. Waa yahay, 28-ka nina 31-ka nina milatariga Somaliland ugu sarreeya waxay ahaayeen, 28 ka midii waxay ahaayeen beesha Oday Muuse. Markii hore beesha ma caayayo, Ilaahay runta sheega buu yidhi. 28 ka midii xaafaddaasay ahayd, ka shidaalka, ka howlgelinta, ka gaadiidka, ka goxan, ka waxan, ka saadka, ka dawada, dhammaantood waxay ahaayeen xaafadda. Waryaa, sababta markii dagaal bilaabmay Fanaxoo intii odaygani joogay, Maxamed Cabdi Cabdille, ma oo intii dhasbiinka ahaa odaygani joogay, maalintii dagaalku bilaabmay baa lasoo howlgeliyey oo lay geesi geesi dhalay soo kac, ay gorofaylada kula yaaceen. Waa ka odaygii dabada weynaa ee suuliga dhexdiisa lagu soo sawiraya, la odhan jiray, iisoo sheegeen, Dulcad, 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 ee Muuse la xaafadda ah. Xagga dambena Fanax baa u yaallo, lixdii sannadood buulka ahaa oo Habar Jeclaah oo biciidaah oo idla biciidaa, oo markii dagaalku qarxay baa la jeclaado, la dhunkaday oo si loogu dagaal gala. Maxaan idin arkaa? Maxaan idin eegayaa? Maxaan idinla socdaa? Maalintii dabeedna xagga dambena wuxuu soo dhigtay Fanax, xagga horena wuxuu soo dhigtay Bootaan. Aaway 28-kii xaafadooda ahaa? Aaway kuwooda ku xidhxidhan Laascaanood? Ma soo dhigayaan, waayo xaafad khaasaa la rabaa in lagu dagaal galo, waayo iyagu dagaalka uma socdaan. Hadda sawirkan waxay ku soo dul qoreen laguma ooyayo, waa lagu aaraya. Ninkay u aarayaan waa noolya, waa ka waysada dhaansanaya, waa ka Laascaanood jooga. Ragga isdilayeen baa qabtay. Wuxuu doono ha ku qabo, waxaanu leenahay warsi gobonnimada ula dhaqma. Wuxuu doono ha ku qabo, raggay isdilayeen baa qabtay, waa u maxbuus, naac uma baahna. Wax nabad iyo waan waan ka shaqeeya buu u baahan yahay oo kala xaajooda, oo waa Bootaane isaga iyo ragga la midkee xidhxidhan iyo ragga intii yarayda xaggani haysay isdhaafsada oo wanaag ka shaqeeya. Laakiin ilmayacaad waa lagu aari, abaari uu noolyahay, waaba noolyahay ninkaan waanu aari.